Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan, saaxib yaal. Suuqa kala iibsiga ciyaarihii dhacay wax badan aa dul istaagaya. Haddaad tahay saaxiib nagu cusub barteen YouTube-ka, subscribe soo saar, muuqaalka like garee si asxaab fara badan u gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada igula soo wadaag. Waxaa ku hormarayaa, saaxiibayaal, ciyaartii Real Madrid ee soo dhammaatay caawa. Jose Mourinho iyo wiilashiisaba fariin cad ayay La Liga Spain direen, saaxiibayaal. Maalin hore waxaan idin dhahay Barcelona awoodeedii banaanka keentay shan gool markay ku badisay, halka Realna kulankoodii ugu horreeyay away ay ku ciyaareen 2 gool iyo gool silac ay ku badiyeen. Jose wuxuu dhahay waxbaa issoo qabadsiinaya nimankaan, niman hore iskula joogo waay, waxbaan diyaarinayuu dhahay, hayga degdegin. Caawa Santiago Bernabeu kooxdii Real Sociedad aheyd ayay isku qabteen, saaxiibyaal, waana mid kamid a kooxaha dhibka badan in lala ciyaaro markay imaato Spain. Barcelona iyo Real markay la ciyaarayaan xoogaa lugooyaan waay. Haddaba saaxiibyaal, ciyaartii Mbappe qaatay masraxiyadii ciyaarta, ha magac macnaha maamuuska ciyaarta wixii o dhanba Mbappe la tegay, kadib markii uu saddex ley uga shubay, saaxiibyaal, kooxda Real Sociedad caawa. Sidoo kale goolka afraad waxaa dhaliyey Vinicius Junior. Maanta eed, saaxiibyaal, markii Marca ay daabaceysay Mbappe iyo weliba VGR waa markoodii, waa inay qaataan kaalintooda si kooxdu ay guulo u gaarto. Haddaba saaxiibyaal, odaygii Jose ahaa alaabtii shaxdiisa waa usoo fadhidaa. Weliba caawa weji meliyow dhaa ninkii Arnold ahaa kursiga kaydka lagu tuura, saaxiibyaal, kaydka fadhiisan lahaa Dumfries a ciyaarooyo. Sidoo kale ninkii Konate ahaane isagaa daafaca ciyaarayo. Konate weliba meeshan waaba kusoo baxaba, sababta Isbaanishka positional la ciyaaraa mugta, banooni dhag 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 waxaasaa la ciyaaraa. Marka lagu imaanayo 1-2 iyo waxbaa lagu socdaa. Ingiriiska laakiin waa lasboobaya, macnaha physical iyo qub iyo qac iyo hiririgi aa la leelayay. Alaabtii oday waa wareeraya, cagta cagta u saar inta xoogaa waa la sugaa. Marka Ibrahim Konate awalna xawaaro waa lahaa, orod waa leeyahay ninka iyo xoogna waa leeyahay, banooniga soo kusoo qabsado ninkii solid uu kusoo baxaba. Wiilkii Dean Huijsen ahaa ayaa daafaca la ciyaaraya Dean Huijsen. Sidoo kalena dambeedka bidix, saaxiibyaal, Alvaro Carreras oo pre-seasonka bandhig fiican sameynayay weli isagaa lagu soo bilaabay. Cucurella isagaa meesha u dambeeya, waa la ogyahay, ii kaadiyaalla gadaalaa kasoo gelaysaa ciyaarta. Haddaba khadka dhexe Jose waa u fadhiisatay Valverde iyo weliba Bernardo Silva. Weliba Bernardo sidii saas marwaxadda camal qadka dhexe Man City ugu wareeganayay. Biiski maalin hor maalmaha dhan ka maqnaa City, Real Madrid aa haysato, saasuu dhexda ugu wareegaa. Real dhexda ka qaribantaasoo lama dhihi jirin. Daafaca u imaanaa, Bruni soo dhis, kasoo qaad. Bernardo waa dhisaa Bruni, asaga horey shaqo kuma leh, macnaha halkaas fursadaha laga abuurayo iyo wixiisi way kasoo laabteen. Qadka dhexe marka Valverde oo neefti haayo, Bernardo oo Bruniga saas u kala wareejinayo, Jose wixiis waa u toosan yihiin. Bellingham oo 10 ka dhigtay, labada garab waxaa u kala saaran, waxaa lagu soo bilaabay, saaxiibyaal, Vinicius Junior inta saaran, nambarka sagaalaad waxaa u ciyaarayay Kylian Mbappe iyo Arda Guler. Arda Guler lama tuuri karo, Yan Diomande iyo Brahim Diaz iyo garabkooda isagaa qaataba, sababtoo ah Bellingham lama fariisin karo. Xagga Bruni iga soo abuuro taagan odayga jakatoorka meesha shaqadiisa ka wataa. Ugu dambeyn, saaxiibyaal, Mbappe shabaqa goolka markii ugu horreeyay furay. Goolka markii Real Madrid heshay, ninkii Jose ahaa gool in laga dhaliyo waa neceb yahay, wejigiisa isku bedela. Fiiri, odayga waa xanaaqa, wejiguu saas u qabsaday, see goolkan liiga dhalin karaa? Odayga waa xanaaq. 1 on 1 aa, saaxiibyaal, la dhahay ciyaarta cambio ku kala mara. Qaybtii labaad ciyaarta markii lasoo laabtay, Real Madrid Real Sociedad oo ku kala baxeen. Mar kale Mbappe shabaqa taabtay, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Merengueska, kadib markii kubad uu ku dhufsaday ninkii ahaa Jude Bellingham, jidka usii dhigay isagana. Cool and calmness finishinga markay imaatay Mbappe kulankii hore goolal badan oo iska khasaariyey, fursado badan oo gool ayaa la istusay. Caawa horumar uu soo sameeyey, shabaquu ku tolay, 2-1. Waa socotaa, waa socotaa Real Madrid. Goolkii saddexaad imaaday. Goolka saddexaadna waxaa dhaliyay, saaxiibyaal, Vinicius Junior, kadib markii kubad goolhayaha Preston inta la saareen uu tuuray ala soo xoogay, kadibna waxay u tagtay ninkii Jude Bellingham ahaa. Darbu isku dayay, waa laga block gareeyey, waa sii qaatay, waa sii xoogay. Vini goosha hortaagan uu dhahay ku taaba le, Vini waa ku taabtay. Aakhirkii waxaa soo afjaray ciyaarta Kylian Mbappe, kubad uu ka shaqeeyey Vinicius Junior. Saana isku ag taagnaya labadooda, laba difaac saa u kala raacay, khiyaano meele aadama aqaan u dhahay. Kadib saana intuu dhahay Mbappe waa fahmay muno, xariifka gadaashiisa soo maray, isna kama reebin, waa hordhigay tartiib jib yar oo nin Mbappe waxba lagama qaban karo. Saddex leeyo ku turta, saaxiib yaal, hat-trick, taasoo ka dhigan In kooxda kubadda cagta Real Madrid ee haatan hogaanka sii dheereysatay, ha horyaalka La Liga hogaanka waa sii dheereysatay. Barcelona habeen dambe ciyaari doontaa, laakiin Real laba kulan oo xiriira waa badiyeen, taasoo ka dhigan lix dhibcood inay leeyihin, saaxiib yaal. Habeen dambena Barcelona la sugaya ayna ciyaari doonto. Marka Real Madrid iyo Jose Mourinho hooshiisa waa iskugu aadan tahay. Kylian Mbappe koob la-aanaa dishay bis maahane, ninkan Ballon d'Or waa qaadan lahaa, sababtoo ah kooxdii haddii koob ugu darto gool laguma gaaro isaga. Sanad walba waa kana gool dhalinta isaa qaadaa maqle, midii Yurub isaa qaaday, waa qaada maqle. Inkastoo tii sanadka hadda Yurub uu qaatay ninkii ahaa Harry Kane. Labadan waa dhaliyaasha waaweyn hadda jira, waa iyo Haaland oo Ingiriiska joogo, waa saddexda dhaliya hadda kubadda cagta joogaan, saaxiibyaal. Marka Kylian Mbappe, saaxiibyaal, shaqadiisu wataa, Real Madrid shaqadooda wataan, waana guuleysteen, saaxiibyaal, hambalyaan leeyahay. Sidoo kale, saaxiibyaal, yaana hilmaamin koobkii adduunka Barcelona waa looga hormaray. Barca ayagana moota gurigooda ku ciyaarayaan habeen dambe. Real kasoo horeysay, saaxiibyaal. Koobkii adduunka caawa waxaa la keenay, habeen hore Atletico de Madrid gurigeeda la geeyey, halkaasaa lagu soo bandhigay. Caawana Santiago Bernabeu lagu soo bandhigayay ninkii Cucurella ahaa iyo weliba waxaa sawir isla gala, sidaa meesha ka arkaysaan, xidiga Oyarzabal lagu magacaabo, saaxiibyaal, oo qayb lixaad le ka qaata koobkaas adduunka. Isaga iyo Cucurella iyo qayb lixaad le ka qaateen labadoodaba laba kulankii ciyaaraya Real Sociedad iyo weliba Real Madrid. Marka si wada jira ayay koobkii Santiago Bernabeu ugu soo bandhigay, saaxiibyaal. Barca habeen dambe idiin keenaya, idinkii wiilashiina iyo kabtankii wixii dhan, Rodri iyo baasha idiin soo qaada iyo waa la keenaya habeen dambe. Rodri xitaa waa diyaar, sidoo macalin Enza, macalin Hansi Flick uu xaqiijiyey. Marka taasna waxay, saaxiibyaal, waxyaabihii kale ciyaarta kasoo baxay, saaxiibyaal. Intaa aan kaga tago. Sidoo kale, saaxiibyaal, intaan arrimaha newska aan usii gaarin, arrimo waaweyn aa jiraan. Tottenham oo kale kulan saac kulankii Carabao Cupkii caawa ciyaareysay waa guuleysteen, laakiin waxyaabaha hadalheynta qaata wuxuu ahaa ninkii Savinho ahaa. Ninkaa maalmahana dad ku dheganaya ku jira, kan xitaa 80 uma qalmee, waxba ma dhaliye dadkii dhahayaan ku jiray. Caawa wuxuu yiri waa hadal badantihiin uu dhahaniyo, waa igu dara aniga xitaa, sababtoo ah sida arkaysaan 71 daqiiqa badda lagu keenay, 20 daqiiqo oo keliya uu ciyaarayay, all the way gool iyo caawin oo la baxa, saaxiibyaal. Marka hambalyaa lena Tottenham, shan gool ay ku badiyeen. Carabao Cupka xitaa isku aadkiisa waa la sameeyey, beriyaan ka sheekaysan doonaa, saaxiibyaal. Haddii socdaa isku aadkiisa qaar aasan la sameeyey, marka waa kasoo tegay. Haddaba, saaxiibyaal, marka intaa kaga tago, newska soo gudageli. Here we go dan ku hormaraya. Sida halkaa ka aragtaan, ninkii ahaa Ollie Watkins ugu dambeyn Al Hilaal oo ku biiray, saaxiibyaal. Kooxda kubadda cagta Al Hilaal ayaana ciyaaryahankan qaadatay. Waxay ku qaateen, saaxiibyaal, 58 milyan oo euro ah iyo 2 milyan, 60 milyan package ayuu ku tagay, saaxiibyaal. Ninka 40-ka ninkii ku raadinaysa Aston Villa 60ay ku dhacsata, saaxiibyaal. Kooxda Sacuudigana lacagti waa ay bixiyeen. Here we go, Ollie Watkins waa baxay halkaa iyo wuxuu ka degay, saaxiibyaal, horyaalka Sacuudi Carabiya. Marka Watkins Sacuudigu ka ciyaari doonaa, saaxiibyaal, sheekadiisa waa isku soo dhamaatay. Balse Aston Villa ayna waxaa hadda qarka u saaran, waxay dhan waa la dhameeyaba, ninka lagu magacaabo Nicolas Jackson. Jackson aa imaanaa booska uu Ollie Watkins ka baxay. Jackson, saaxiibyaal, 65 milyan package ah ayuu ugu biirayaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo, saaxiibyaal, Aston Villa. I think lacag 58 milyan, 48 milyan oo meela ilaa 17 milyan oo adoonisa, isku bardar adiga 65 milyan lacag gaarayso ayuu ku tegi doonaa, saaxiibyaal, garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Waxaa cajiib ah Chelsea, meeshaan fiiriya, labada ciyaaryahan ee flopka ahayd sida loo aaminsan yahay, 115 milyan oo pound ayay ku gadeen labadii nin. Boos xitaa waa u diideen, aalamiitay u diideen lacagta laga bixiyo. Fiiri, aniga Chelsea markay suuqa imaato salaana u saaraa. Seasonka weliba Man City ayna suuqi way fahantaa in laftirkeeda ciyaartooyda waa gadaysaa, lacag fiican ay ka bixinaysaa, laakiin Chelsea waxeedu waa lu waay. 115 milyan Delap iyo Jackson aa laga bixiyey. Suuq waa waay, saaxiib yaal, ani suuq faraha ka qaada. Dhan kale, saaxiib yaal, ninkii Nico Gonzalez ahaa, saaxiib yaal, waxaa lagu soo bandhigay ciyaartii Newcastle United ee gurigeeda ku ciyaaraysa caawa. Iyaga laftirkooda waa soo gudbeen tartanka, hore usii ciyaarayaan. Nico isagoo nambarka lixaad wata ayaa lasoo bandhigay. Ninka City isagana waa uu ka yaaca, saaxiib yaal. Newcastle ayuuna si rasmi ah ugu biiray, saaxiib yaal. 60 milyan isagana ku qaateen oo halkaa uu ku tagay, saaxiib yaal. 60, 50, 70 le maqlay ciyaartoydii saasaa loo kala guranaya suuqan.
Ciyaartoyda ugu badneeda lagu kala qaatay, saaxiibayaal. Aad u shidna suuqa reality-ga fiicane. Intaa aa kaga taga, saaxiibayaal, Nico Gonzalez. Xaaladda Bradley Barcola, Bradley Barcola, saaxiibayaal, iyo Liverpool suuqan waa midka ugu caajisan markii la fiiriyo, saaxiibayaal. Liverpool suuqa ay sameynayso xilli ciyaareedkan, iyadoo baahi badan u qabto inay soo dhisto weerarkeeda, ayaa haddana, saaxiibayaal, waxaa muuqato in caajis badan saaran yahay Barcola. Wararka caawa soo baxay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in Liverpool diyaarisay dalabkii ugu horreeyey oo 115 milyan ah. Waxay miiska u saari doontaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris Saint Germain. Lacagtii labada flop hadda ku sheegaya laga bixiyey oo kale Liverpool rabtaa, saaxiibayaal, Barcola in lagu siiyo. Barcola wuxuu heegan ugu jiraa, uu sugayaa Liverpool inuu ciyaaro. Ha waa sugi la'aya, sababtaa waqtigaa ku dheeraaday. Haatan muhiima ka aha safka Luis Enrique ciyaartooyda uu wato. Ninkaa inuu baxo diyaar u yahay, sababtoo ah bedeladiisii hore ayuu u keensaday, saaxiibayaal. Raggii uu keenay waaba ciyaarooyaan Paris Saint-Germain, kulamo badan ay u ciyaareen. Haddaba, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa maalmaha inagu soo aadan, saaxiibayaal, dardargelinaysa dhammaynta heshiiska xidigan Faransiiska ee Bradley Barcola lagu magacaabo. 115 milyan ayaa la sheegay inuu yahay dalabka ugu horeeya Liverpool ee u gudbinayso kooxda Paris Saint-Germain si official ah. Maalmahan oo dhan maalin kaste xaaladda ka waran, meeqaa naga siinaysiin, gorgortan waa jiray. Liverpool marka dalabka keena waa su-aashu. Dalabkii ugu horeeyey waxay ka dhigayaan, saaxiibayaal, 115 milyan si sheekadu dhinac u dhacdo. Waa diidnay, waa aqbalna, waxa ka dhexeeya ma jiraan mugta. Ha Liverpool waqti waa iska lumis hore, waqti uga lumay. Hadda marka ma rabaan, saaxiibayaal, in xaalad kale ay ku dhacdo. Marka 115 milyan ayaa la sheegay inay Liverpool hordhigayso kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Dhan kaleed, saaxiibayaal, waxaa soo xoogeysanaya wararka ka imaanaya dhanka iyo Turkiga. Xidiga lagu magacaabo Kadioglu waa Turkiyaan waaye, wuxuu u ciyaaraa kooxda Brighton. Ninkan dambeedka bidix uu ka ciyaaraa, waxaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararka dhanka iyo Turkiga ka imaanaya waxay sheegayaan Manchester United wadaxaajood kula jirtay leeyihiin Brighton si ay kaga soo qaataan xidiga lagu magacaabo Kadioglu. Weliba waxay sheegeen in Brighton ciyaaryahanku ay ku qiimeyso lacag 40 milyan oo pound ah, maybe 50 milyan euro meelahaas. United waxaa ka go-an daafac bidix inay soo qaadato. Kadioglu wuxuu kamid yahay ciyaartooyda experience Premier League heesta, kaasoo Brighton wacdarada ka sameynaya. Marka Kadioglu Manchester United ma kusoo biiri doonaa waa calaamad su-aal. Laakiin warbixinadan waxay ka imaanayaan dhanka iyo Turkiga. Mararka qaar moogta ciyaartooydu warbixino Brazil laga keenaa jiro, ciyaaryahanada Brazil u dhasho kale xamxamtay helaan. Haddaba United daha gadaashiisa wax ka karkarinaya, cidda ay tahay lama ogo, laakiin daha gadaashiisa wax ka karkarinayaan. Baleba hal mar aan kusoo baraarugna soo maa Manchester United ku dhow Baleba inay qaadato. Maalmo, hal maalin miya mise 2 maalin kadibna here we go dii amaatay, iyadoo dalabka dirtay iyo wixii dhan shaqadii meeshii ugu dambeeyay imaatay la soo gaartay. Marka ninay ku maqan yihiin Turkidii waxay leeyihiin marka Manchester United ninka ay ku maqan yihiin wiilkeeni waayay leeyihiin Kadioglu. Waxaa is leeyahay waa nin Premier League proven ah. Ha Unitedna suuqooda waa aamini karaa kan, sababtoo ah United suuqeeda dhan wuxuu u bataba gudaha Premier League inay ka qaraabtaan. Marka ninkan Kadioglu waa nin Premier League proven ah oo kooxda Brighton u ciyaara, waa suurtagalnimo weyn. Marka aanu aragna bal, saaxiibayaal, haddii barnaamijka uu run noqdo. Dhan kale, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Gabriel Jesus ayaa dalabaadka helaya, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Atletico waxay u baahan tahay weeraryahan ay soo qaadato, maadaama aysan isku haley karin waqti xaadirkan Julian Alvarez xaaladiisa. Haddaba waxay xiriir la sameynaa leeyahay kooxda kubadda ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Jesus si ay kaga soo qaataan kooxda Arsenal. Jesus dhowaan eed markuu iska diiday dhanka iyo Talyaaniga, Napoli iyo weliba Turkiga oo kooxa ay kasoo raadinayeen, balse Atletico de Madrid oo kamid a kooxaha Isbaanishku awood weyn ayaa haatan isku dayeysa leeyahay, saaxiibayaal, si usoo qaataan Gabriel Jesus. Haddaba Atletico horey waxay xiiseynaysay Nicolas Jackson, balse Jackson haatan ugu dambeyn wuxuu ku biirayaa Aston Villa. Haatan marka way bedesheen qorshahoodii, waxay usoo weecdeen ninkaa lagu magacaabo Gabriel Jesus. Sida la fahmi karana ciyaartooyda raadinayaan oo u arkaan in qiimo yar ay ku heli karaan Premier League ka qaraabanaya. Marka hore waxay u qaateen daaficii Premier League ee Tottenham, Cuti Romero. Haatan marka Gabriel Jesus ay rabaa in Arsenal kasoo qaataan, saaxiibayaal, haday u suura gasho. Dhan kale, saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo oo nin adagaa gacanta ku dhigaa laleeyahay, macalin aan asaga ka cabsanayn oo dhehaynin oo adiga waa ku bedela iyo waa ku yeelaya ninaan dhehaynin helaa laleeyahay. Toddobaadkan waxaa dhacday kooxda kubadda cagta Al Nassr, waa ka sheekaysan xalay inay helaan filaa, 2-0 qaybta hore la geeyay, red card ay qabeen.
Qaybta labaad markii la soo laabanaya, Ronaldo maba soo laabanba, kursi waa bedelaba ninka odagaa. Macalinkii haddana waa guuleystay, 3-2 ku badiyay. Macalinkaas saxa markaas Ronaldo war uma furno, laakiin kooxda haddii guuleysan weyn lahayd, marka waxay noqon lahayd buuq inuu meesha ka kaco, uu yahay Ronaldo adoo gool u baahan see aniga ii saartay, macnaha buuqaa dhici lahaa. Haatan marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Ronaldo laba tilaabo dib kaga degaya ninka Postecoglou, maadaama kooxdii uu guul gaarsiiyey. Xaalad kasta marka haddii la yidhahdo kooxda iyo adiga mid dooro, Cristiano garaa laga helaya. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyn macalin marka uu rabo inuu bedelo rabo Ronaldo ayaa gacanta ku haya leeyahay Ange Postecoglou. Dhan kale, saaxiib yaal, ninkii De Zerbi wuxuu leeyahay aamina, Tottenham waqti ka dhow ay ku guuleysan doontaa Chelsea markii loo fiiriyo leeyahay. Koobabka Chelsea ay ku guuleysatay, Tottenham in yar ku qaadan doontaa uu leeyahay. Sanadkaana dhisow leeyahay kooxda, waa agtii ciyaartoyda keenay. Haddii wuxuu dhahay aniga tayda laga hadlaayo, ka badan lacagtaas ka badan suuqa gelin lahaay dhahay, si kooxda deg deg ah ugu dhiso. Chelsea wuxuu dhahay inay ku guuleysato Club World Cup dhowr sanay dhisayeen inuu leeyahay, ciyaartoy badan oo muhiima, Caicedo soo qaad, Enzo Fernandez soo qaad, Palmer soo qaad, kooxdii ay dhiseen Club World Cup ay ku heleen uu leeyahay ugu dambeyn iyo koob kale oo Yuruba. Marka tayda wuxuu leeyahay muddo kooban ee koobab ku guuleysanaysaa, lacagtii Tottenham la geliyey lacag khasaarta ma noqon doonto uu leeyahay. Haddii la ii ogolaa lahayne oo shuruuc waxay celisay aysan jiri lahayn, waxaa iska sii dukaamaysa lahaa taagan yahay, weeraryahan kusoo dar, garab kusoo dar, duwo benji iisoo gad, qad dhaxa kusoo dar. Macnaha ninkan koox dhan inta dhisaan hal suuqan ku dhisi lahaa uu leeyahay. Marka rajuu geliye taageerayaasha Tottenham, wuxuu leeyahay abaarta koob la-aanta biskaga sii jiraysiin, mar dhowaa ka bixi doontiin uu leeyahay, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, Rafael Leao ayaa qarka u saaran ku biirista kooxda kubadda cagta Galatasaray. Ugu dambeyn Leao ayaa tegi doonaa leeyahay dhanka iyo Turkiga. Saaxiibayaal, wax walba waa gabagabo. 45 milyan ayay ku qaadanaysaa kooxda Galatasaray oo AC Milan iyo iyagu wax walba waa ay dhamaysteen leeyahay. Kaliya waxaa dhiman Leao iyo dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Turkiga Galatasaray inay heshiiyaan leeyahay, saaxiibayaal. Marka ninka ugu dambeyn halkaas isagana u badan tahay Villa, waxaa laleeyahay haatan gebi ahaan iska dhaafi doonta u badan tahay ciyaaryahanka. Qodobkaas oo dambe barnaamijkeena, saaxiibayaal, habeen wanaagsan.